Walaal, xaaladii ugu dambeeyey ee gobolka Haylaan, runaantii gobolka Haylaan waxaa ka jirta abaar runaantii hadda adag. Waktigii abaarta ugu adkaaba hadda lagu jiraa, dadkuna siday u badan yihiin ba waxaa gala hayaan ciddii awoodi kartay hadda inay hayaanso oo ay guurto dhanka iyo hawdka iyo nugaasha, laakiin ay dadka badankiisa weli joogaaneen oo ay ka sugayaan raxmadii Alle, walow xooluhu ay hadda aada usii jilcaan oo aad moodo inay xaaladdu inay hadda kasii darayso, ay xagga hadday noqoto xagga biyaha iyo xagga baadkuba hadda gabaas kusii dhow yihiin. Marka runtii waxaa soo kaa xaaladda hadda abaartu aad bay u adagtay gobolka jirta.
Waa gartay. Gobolka Haylaan waxa uu ka mid yahay goboladii sanada kan loo soo naqraacay oo reer guuraa badan oo gobollo kale ka yimi ayaa usoo naqraacay. Haatan dadkaasi ma ku sugan yihiin gobolka mise dib ayay uga laabteen?
Walaal, dadkaasi hadda majoraadkoodu waa laabteen oo maadaama dhulkoodii hadda rooba ka daayay, dadkaas waa laabteen. Laakiin waxa weye dhulkii baa wuxuu noqday xaaluf hadda, dhulkii ay waxa weye iyagoo ka guureen oo iyo dadkoo dhulka deganaayeen baa runtii waxay ku keentay xaaladdu in hadda dhulkii xaalufo oo wax baada. Walaal, gobolka Haylaan marka la yidhaahdo roobab soo weyn kama diin, adu wax yar oo waxa weeyaan teelteel aba baan ka da'ay. Dee iyaguna waxa weeyaan dee lasu oran karo dadka, ma garanaysaa, waxaa xaaladda waxaa moodaa xaalad dadku inay meelo yaraa ka da'aana dadku inay isku buurteen oo ay xaaladdu haddaba ay kasii darayso. Marka meeshii dee markii saa roob yar ugu da'ay aminka dusha laska maray, 2 beri kadib waa sideeda ku noqotay.
Waa gartay. Maamulkiinu ma tagteen marka deegaanada ay ku sugan yihiin dadka reer guuraaga?
Ha, waa tagnay oo dhulka waa qaar waa maray. Runtii waxaan la soo kulanay, waxaanu aada uga naxnay xoolihii oo jilcay, dhulkii oo waxa weeyaan cuntadii ka dhamaatay, dadkii oo waxa weeyaan ay dee waktigii naqal la sugayay ay waxay tahay xooluhu ay aada usii jilcayaanin oo waxa weeyaan dee hadduu jiilaalku, magaranaysaa, haddaad iska jiilaal tahay dad waxyaaba badan bay dadku sida arkasaan, laakiin kaliishan iyo waxa weeyaan cunto la-aanta intay xoolo intaas galeen xooluhu aada u jilceen baan runtii soo aragnay. Maamulkayga waxaa noo qorshe horta marka koowaad Allah subxana watacaala inaan ka baryaynaa inuu raxmadiisa ugu soo deeqo bulshadiisa, oo waxa weeyaan ay raxmadii Alle ayaan marka hore insha Allah rajeynaynaa. Maamulkaygana waxaa noo qorshaysan inaan waxaan gurmad degdeg ah in dadka loo fuliyo oo waxa weeya dadka loo gurmado oo bal wixii lala qaban karo awooda inaanu waxa weeyaan aanu qaban. Waxaan u dirayaa bulshada deegaanada ku sugan iyo waxa weeyaan iyo dadka kaleeto oo magaranaysa bulshada wax la garab istaagi kara inay dadka masaakiinta u gurmadaanin oo waxa weeyaan dadka wax la qabto oo la gacan qabto. Runtii wakti aad iyo aad u adag baa lagu jiraa. Dadkuna noloshooda 80% waxaa la socon karaa waxay ku tirsan tahay miyiga oo xoolaha bay ku tirsan. Miyiga iyo magaalada maanta waa isla mid. Marka waxaan baaqan diray wuxuu yahay in dadka loo gurmado oo la garab istaago oo maanta ay u baahan yihiin dadka muslimiinta u baahan yihiin, haday tahay biyo iyo haday tahay raashinba.
Macamil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga. Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.